Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta kulamada la ciyaar macluumaadkaga baahantihiin iyo sida guud xaalka horyaalka halka uu marayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa toddobaadkii 27aad kulamadii la ciyaaray Italian Serie A. Maxaa laga bartay kulamadii ugu horeeyay? Jimca 25-ka Febraayo waxaa dabcan ciyaartay ama lagu daafuray AC Milan oo Udinese wajahda, ciyaar kusoo idlaada 1-1. Ciwaankana waxaa qaatay Rafael Leao oo shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad oo taariikh ahaan AC Milan u ciyaaray Italian Serie A oo u suura gasho 7da maalmood ee toddobaadka, maalin kasta habeen kasta shabaq inuu gaaro, laga bilaabo Sabdi ilaa ay Jimca kulamada Milan ay ciyaareen. Dhinaca kale, kulankii labaad markii aan firnay, Inter Milan oo safar ku aadeen Genoa waxay la galeen barbardhac 0-0. Inter Milan, daawadayaasha qamad, waxay sameeyeen rikoor u gaara, sababta Genoa waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikh ahaan kulamada ugu badan xiriirka Italian Serie A intay ka hor imaadaan shabaqooda ka difaacdaan, maadaama haatan sideedii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen Genoa aysan u suuragelin shabaq Inter inay gaaraan. Kaliya Inter waxay ka jecel yihiin markay noqoto shabaq ilaashad kooxda Reggina oo hadda kahor 11 kulan isku Italian Serie A ee la ciyaareen shabaq Inter aan la gaarin intii u dhexeysay 2003dii ilaa 2008dii. Kulamadii Sabtiga la ciyaaray 26-ka Febraayo, ciwaanka waxaa qaadatay kooxda Juventus oo safar ku aadan naadiga Empoli, waxayna kaga badiyeen 3-2. Ciwaankana waxaa qaaday Dusan Vlahovic oo laba jeer shabaqa gaaray. Vlahovic wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad u suura gasha kooxda Empoli asagoo laba naadi kala duwan u ciyaaray hal xil ciyaar Italian Serie A shabaqood inuu gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Krzysztof Piatek xilli ciyaareedkii 2018 2019, marka kood isagoo Genoa u ciyaaro shabaqa Empoli gaaray. Wareegii labaadna wuxuu u ciyaaray kooxda AC Milan, shabaqood ayuu gaaray. Dhinaca kale, Salernitana iyo Bologna waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Kulankii ugu dambeeyay Sabdigina, Sassuolo waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Fiorentina. Sassuolo waxay u tahay markii labaad, saaxiibada qiimaha xilli ciyaareedkan, laba kulan oo isku xigto oo ay dabcan guuleysanayaan, waxaana ugu dambeysay sidaas inay sameeyaan bishii October mar ee Venezia iyo Juventus ay ka badiyeen. Kulamadii Axadda la ciyaar 27 Febraayo markii aan firino, Torino garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Cagliari. Inkastoo Torino laga badshay, haddana ciwaanka waxaa qaatay Andrea Belotti oo loo diiwaangeliyay laba kulan oo isku xigta Italian Serie A shabaq inuu gaaro. Tan iyo waxaa ugu dambeysay Febraayo 2021, labada kulan ugu dambeysay Torino ay wajaheen kooxaha Juventus iyo Cagliari ayuu shabaqa gaaray. Marka ninkan waqti fiican buu kuma jiray, muddo sanad ka hor ugu dambeysay laba kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga shabaq inuu gaaro. Haddii aan fiirino Hellas Verona, ayagoo dabcan garoonkooda joogaan waxay 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda Venezia. Ciwaanka waxaa qaatay Giovanni Simeone oo saddex liig ku tuurtay. Xilli ciyaareedkan wuxuu sii maraa ninkan 15 gool. Waa Argentineska ugu goolasha badan markii la fiiriyo shanta Yurub ugu awooda badan ama waxa loo yaqaan top 5 leagueska Yurub, maadaama uusan jirin Argentines kale oo tira intaas laga xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Kulamada horyaalka keliya laga hadlaa. Sidoo kalena wuxuu sameeyey bandhigiisa ugu fiican taariikhaha Serie A Talyaaniga, maadaama 15 gool uu sii marayo. Dhinaca kale, Roma waxay safar kaga badiyeen Spezia 1 gool 0. Tammy Abraham wuxuu shabaq ku hubsay gool kulaad ciyaarta markay maray 98 daqiiqo iyo 3 ilbiriqsi. Waa goolka soo daha taariikh ahaan kooxda Roma Italian Serie A ay gool ku qaataan sida haatan la diiwaangeliyey. Ciyaartii xiisaha badneed Axaddii ugu dambeysay, Napoli waxay safar ku aadeen Lazio. Waajib waxaa ku aad inay kulanka inay guuleystaan si hoggaanka u qabtaan. Xilligii dhimashadan waxaa guusha siiyey Fabian Ruiz. Napoli waa kooxda ugu bandhiga fiican sanadkan 2022. Saaxiibada qiimaha badan, sideed kulan ciyaaran waxay arooseen 18 dhibcood, taasaana keentay hogaanka inay la wareegaan kooxda hogaamiyo Luciano Spalletti. Kulankii ugu dambeeyay Isniin dabcan la ciyaaray 28-kii Febraayo, naadiga Atalanta waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Sampdoria. Ciwaankan waxaa qaatay ciyaaryahanka Holandeeska lagu magacaabo Koopmeiners oo laba jeer shabaqa gaaray. Wuxuu noqday Holandeeska labaad Italian Serie A kulan ka tirsan laba jeer shabaqa gaaray 90 daqiiqo. Tani waxaa ugu dambeysay Wesley Sneijder Abriil 2012, legendiga Inter u ciyaaray oo markaas dabcan kooxda Udinese laba jeer shabaqooda gaaray. Bal markaan aan soo qaadano kala sareynta Italian Serie A. Haddii laba Milan ay socon waay, hogaanka waxaa kala wareegtay kooxda Napoli. Toddobaadkii 27aad waxaa leeyahay hogaamiyaal cusub. Napoli waxay leeyihiin 57 dhibcood, ayaga Milan waa isku dhibca, laakiin farqiga goolashay hogaanka ku hayaan 30 goola banaanka u taalo, afar gool daraa ku dhacday kooxda Napoli. Dhinaca kale, AC Milan oo ku dhibco 57 dhibcood, ayagana 24 goola banaanka u taalo, xilli ciyaareedkan afar gool daraa ku dhacday. Saaxiibada qiimaha badan, Inter waxay ku jiraan kaalin saddexaad, kulan ay gacanta ku haystaan, 26 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 55 dhibcood, 33 goola banaanka ku taala. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacay saddex gool darro. Juventus waa imaadeen kaalinta afraad ay fadhiyaan, 50 dhibcood ay leeyihiin, 27 kulan ciyaareen, 16 goola banaanka u taalo, 7 dhibcood hogaanka looga hayaa. Xilli ciyaareedkan shan gool daraa ku dhacday. Atalanta ayagana kulan ay gacanta ku haystaan, 26 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 47 dhibcood, kaalin shanaad ay ku jiraan, 20 goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan shan gool daraa ku dhacday. Roma sidoo kale waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 44 dhibcood, waxay ciyaareen 27 kulan. Lazio ayagana waxay ciyaareen 27 kulan, kaalinta toddobaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 43 dhibcood. Horyaalka saddex kooxood ugu hooseeya markii aan firin waxaa qaybka Venezia oo 18aad ku jirto, 26 kulan ciyaareen, 22 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kale 23 goola lagu leeyahay. Genoa waxay ku jiraan kaalinta 19aad, 27 kulan ciyaareen, 17 dhibcood ay leeyihiin. Salernitana 25 kulan ciyaareen, 15 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kale dabcan waxaa lagu leeyahay 36 gool.
Bal markaanaan soo qaadano xogaha dheeraadka kooxaha laga diiwaangelinayo horyaalka. Waxaa ugu goola badan Inter Milan, shabaq waxay gaarsiiyeen 55 gool. Lazio waxay dhaliyeen 54 gool. Milan waxay shabaqa gaarsiiyeen 53 gool. Verona waxay dhaliyeen 52 gool. Atalanta waxay shabaqa gaarsiiyeen 50 gool. Napoli waxay dhaliyeen 49 gool. Fiorentina waxay dhaliyeen 45 gool. Waxaa la mid ah kooxaha Roma iyo Sassuolo, halka Juventus ay shabaqa gaarsiiyeen 41 gool. Empoli waxay shabaqa gaarsiiyeen 40 gool. Dhinaca baaska markii aan fiirino horyaalka, waxaa ugu sareysa Napoli aan lagu gaarin, waxay sameeyeen 13,829 baas oo dhammaystiran. Lazio waxay sameeyeen 13,365 baas oo dhammaystiran. Inter Milan waxay sameeyeen 12,080 baas oo dhammaystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 11,410 baas oo dhammaystiran. Juventus waxay sameeyeen 11,291 baas oo dhammaystiran. Fiorentina waxay sameeyeen 11,192 baas oo dhammaystiran. AC Milan waxay sameeyeen 11,028 baas oo dhammaystiran. Atalanta waxay sameeyeen 10,968 baas oo dhammaystiran. Roma waxay sameeyeen 10,185 baas oo dhammaystiran. Bologna waxay sameeyeen 9,444 baas oo dhammaystiran. Horyaal kubadda heysashada waxaa ugu sareysa kooxda Napoli oo 57% kubadda haystaan kulan kasto. Waxaa ku xigaan Fiorentina oo 55.3% kubadda haystaan. Inter waxay haystaan 55.2%, Sassuolo 54.2%, AC Milan 54%. Horyaalka waxaa ugu dishban kooxda Roma, Jose Mourinho hogaamiyo, 72 digniin waxay qaateen lix casaan. Venezia waxay qaateen 71 digniin, lix casaan. Sampdoria waxay qaateen 72 digniin, saddex casaan. Cagliari waxay qaateen 68 digniin iyo saddex casaan. Lazio waxay qaateen 65 digniin iyo afar casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula bood, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Sampdoria oo 57.2% ku guuleysteen. Juventus waxay ku guuleysteen 56.3%. Roma waxay ku guuleysteen 55.8%. Atalanta waxay ku guuleysteen 55.7%. Interna waxay ku guuleysteen 54.9%. Shoot per game horyaalka waxaa ugu badan Inter, celcelis ahaan kulanka soo xiraan 17.3 darbo. Roma waxay ridaan 16.4 darbo, halka Napoli ay ridaan 16.1 darbo. Atalanta waxay ridaan 15.2 darbo. AC Milan waxay ridaan 15.1 darbo kulan kasto celcelis ahaan. Pass accuracy waxaa ugu baasa xitaa badan Napoli, celcelis ahaan kulan kasta baaskooda wuxuu saxan yahay 87.6%. Lazio ku xigaan 87.3%. Inter Milan 86.5%. Fiorentina 85.3%. Sassuolo 84.9%. Qiimeynta shabakada iskoo dhan kasta markii laga horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Inter Milan oo haystaan 6.81 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Napoli waxay haystaan 6.77, AC Milan waxay haystaan 6.76, Atalanta waxay haystaan 6.75. Waxaa la mid ah kooxda Juventus. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena falanqaynta Italian Serie A-da. Kani waa toddobaadle. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinaya. Dhanka markii aan fiirino goolasha, waxaa dabcan hogaanka la wareegay Dusan Vlahovic oo 20 gool shabaqa gaarsiiyey 25 kulan u ciyaaray. Ciro Immobile asigan 22 kulan u ciyaaray, 19 gool shabaqa gaarsiiyey. Giovanni Simeone Argentinas wuxuu leeyahay dabcan 15 gool, 25 kulan u ciyaaray. Tammy Abraham oo dabcan Roma u ciyaaray asigan 26 kulan u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool. Lautaro Martinez oo Inter Milan 24 kulan u ciyaaray, 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Domenico Berardi Sassuolo u ciyaaray 24 kulan oo saf, 10 gool shabaqa gaarsiiyey. João Pedro u ciyaaray kooxda Cagliari asigan 26 kulan u ciyaaray, 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Edin Dzeko Inter Milan 25 kulan u ciyaaray, 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Anthony Bragg oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Verona isagana 23 kulan u ciyaaray, 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa la mid ah Gianluca Scamacca Sassuolo u ciyaaray 25 kulan saftay oo 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan dhinaca baaska ciyaartooyda, waxaa dabcan ugu baasareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxime Lopez oo sameeyey 1741 baas oo dhammaystiran, wuxuuna u ciyaaray kooxda Sassuolo. Brozovic oo Inter Milan wuxuu sameeyey 1730 baas oo dhammaystiran. Di Lorenzo wuxuu sameeyey 1523 baas oo dhammaystiran. Gianmarco Ferrari u ciyaaray Sassuolo daafaca ka dhal isagana wuxuu sameeyey 1509 baas oo dhammaystiran. Fabian Ruiz wuxuu sameeyey 1466 baas oo dhammaystiran. Luis Felipe oo Lazio wuxuu sameeyey 1400 baas oo dhammaystiran. Mario Rui u ciyaaray kooxda Napoli wuxuu sameeyey 1386 baas oo dhammaystiran. Waxaa la mid ah saaxiibkiisa Rrahmani. Dhinaca kale markii aan fiirino, Skriniar wuxuu sameeyey daafaca ka ciyaara Inter Milan 1278 baas oo dhammaystiran. Nikola Milenkovic oo Fiorentina wuxuu sameeyey 1252 baas oo dhammaystiran. Milinkovic Savic oo Lazio asagana wuxuu sameeyey 1251 baas oo dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, horyaalka dhanka ciyaartooyda markii aan fiirino, waxaa ugu tashbiil ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo Roma ka tirsan, wuxuu qaatay 9 digniin, 2 casaan. Mancini asagana Roma wuxuu qaatay 11 digniin, 1 casaan. Ethan Ampadu oo Venezia wuxuu qaatay 9 digniin, 1 casaan. Waxaa la mid ah Luis Felipe oo Lazio u ciyaaro. Ekdal oo Sampdoria asagana wuxuu qaatay 8 digniin iyo 1 casaan. Shoot per game horyaalka waxaa ugu badan Ciro Immobile celcelis ahaan kulanka soo xiriya 3.7 darbo. Lorenzo Pellegrini Roma u ciyaara isagana 3.6 darbo rida. Waxaa la mid ah Dybala iyo Dusan Vlahovic, halka dabcan Domenico Berardi oo Sassuolo isagana 3.4 darbo uu rido. Horyaalka caawinta waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Domenico Berardi. Sassuolo wuxuu sameeyey 11 caawin. Waa ciyaaryahan kaliya xilli ciyaareedkan xisaabta laba godlaha ka tilaabay dhinaca caawinta. Hakan Calhanoglu Inter Milan wuxuu sameeyey sideed caawin. Waxaa lamid ah Antonio Candreva Sampdoria uu ciyaaro iyo Sergej Milinkovic Savic oo Lazio uu ciyaaro. Luis Alberto asigan Lazio wuxuu sameeyey toddoba caawin. Qiimeynta shabakadu iskoo dhankaas ciyaartooyda markii laga eego, waxaa ugu bandhig fiican Domenico Berardi oo Sassuolo ka tirsan oo 24 kulan ciyaar waxaa la siiyey 7.46, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Dybala oo Juventus u ciyaaray 18 kulan lagu soo bilaabo, laba kulan bedel kusoo galay, 7.41 haystaa. Ninka lagu magacaabo Pellegrini Roma ka tirsan 18 kulan u ciyaar wuxuu haystaa 7.38. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 25 kulan lagu soo bilaabo, kulanna bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.35, halka Dusan Vlahovic oo Fiorentina Juventus dabcan u wada ciyaarana 21 kulan uu saftay, 7.33 haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan soo qaadanay clean sheetka ama shabaqlaashadka ciyaartooyda markii aan firino, waxaa ugu sareeyay David Ospina oo ka tirsan kooxda Napoli, 23 kulan u ciyaaray, 11 kulan kamid shabaq isdifaacday. Waxay ka dhigantay ku dhawaad 48% shabaqiisa lama gaarin. Samir Handanovic oo Inter Milan 26 kulan u ciyaaray, 11 kulan kamid shabaq isdifaacday, 42% dabcan shabaqiisa lama gaarin. Szczesny oo ka tirsan kooxda Juventus 24 kulan u ciyaaray, 10 kulan kamid shabaq isdifaacday, ku dhawaad 42% shabaqiisa lama gaarin. Rui Patricio ka tirsan kooxda Roma 27 kulan u ciyaaray, 10 kulan kamid shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantay 37% shabaqiisa lama gaarin. Mike Maignan oo AC Milan ka tirsan isagana 21 kulan u ciyaaray, sideed kulan kamid shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantay 38% dabcan kulamadu ciyaara shabaqiisa lama gaarin. Bal markaana soo qaadana Serie A Team of the Week toddobaadkani, kooxda ugu wanaagsan qiimaynta shabakada WhoScored. Goolhaye waxaa loo doortay Provedel ka tirsan Spezia oo 8 dhibic dabcan 7 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyiin Sutalo oo Verona 7.8 helay, Ostigard oo ka tirsan Genoa 7.8 helay, Vasquez oo Genoa 6.9 helay iyo Hotbor oo ka tirsan Atalanta oo 7.1 helay. Khadka dhexe markii aan firno, waxaa hogaaminaya Koopmeiners oo dabcan Atalanta oo 9 dhibcood helay, Freuler oo ka tirsan isagan Atalanta 8.6 helay, Insigne oo Napoli 8 dhibcood helay iyo Berardi Sassuolo 8.5 helay. Dhinaca weerarka Dusan Vlahovic wuxuu helay 8.7, Giovanni Simeone isagana wuxuu helay 8.8 ayuu helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada xiga Italian Serie A waqtiga kala duwan la ciyaari doono. Toddobaadka 28aad waxaa la bilaabi doonaa hadduu Alla idmo Jimco. Kulanka ugu soo horeyna dabcan waxaa ciyaari doonta Inter Milan oo Salernitana qaabilayso 4ta bisha Maarso, ciyaar bilaaban doonta 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sabti 5ta Maars kulamada la ciyaari doona waxaa qaybka Udinese oo qaabilaysa Sampdoria, kulan bilaaban doona 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Roma iyo Atalanta iska hor imaan doona, kulan bilaaban doona si diiwaan gashan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lazio ee safar u yihiin Cagliari, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaara 6da Maars waxaa qaybka Empoli oo safar u ah Genoa, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada sidoo kale la ciyaari doona Axadda waxaa qaybka Bologna oo qaabilayaan Torino, sidoo kale Fiorentina soo dhaweynayaan Verona iyo Venezia oo la ciyaaraan Sassuolo. Saddexdan kulan waxay bilaaban doonaan hadduu Alla idmo 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Juventus waxay la ciyaaraan Spezia, ciyaar bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulan kala baxnaa oo yaa u hari doona hogaanka waxaa iska hor imaan doonaan Napoli AC Milan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa hadduu Alla idmo sidii diiwaan gashan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeynta ka sameyn Italian Serie A toddobaadkii 27aad macluumaad kasta kaga baahneedeen intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.